Subaxii shaqada oo ku haya "Nacam Usama, nacam Usama." Yacni ninkan Shabaab hadday qabtaan way dilayaan oo murtaday u yaqaanaan lambar kow. Balse laakiin macnihii maanta o dhan idaacaddii sidii loogu celcelinayay xamaska "Nacam Usama, nacam" loogu haayey, ninkan macnihi wuu qabatamay moogta. Marka AMISOMtii ayaa yaabtay, wasiirkii dhammaa "Nacam Usama, nacam Usama" isagoo dhahay xafiis. Marka waxaan rabaa sidii laydinkugu celcelinayay annagana naloogu celcelinayay siyaasiyiinta Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool. Waxaan ku guulaysan horta Koonfur Galbeed oo shaati guduud bixiyey inaan, ma arkaysa, macnihii sanka ka gelino, meel walbaan ku qornay maabkii, sawirkii, wixii oo dhan, calankoo laga faanayo. Calan ah raxweynteenna calanka way ka faani jireen. Xaaskaygii oon ahayn Raxweyn oo reer Mudug ah, iyadoo calanka la isku ugaarsanayo Afrika Itoobiya ayay ku xidhatay, aan ugu xidhay, sawiradeeda waa soo baahiyey. Saddexdii qofood ee ugu xidhay Yurub annagaan ahayn, aniga iyo Amandorey iyo Fa'aad oo hadda aan isdagaalnay, aan isla shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysaa? Markaas kadib markii ayay dadka tartiib tartiib ugu dhiiradeen, dastuurka lagu qoraan dhan lixdii gobol, Doctor Maxamed Cali Xaamud iyo fariinaan u dirnay, waxba lagama bedeli karo. Way soo socotay ilaa iyo calankii Muqdisho meel walba dhaali u noqduu gaaray. Sidaa iska dhigtid waay. Hadda ma fahmaysaa? Bay Koonfur Galbeeddii macnihii South West inay jiha tahay markaan ogaanay, iyadii aan hadda ka guuraynaa Mayland. Macnaheedu ma ahan nin kastoo may ku hadlayo ee Raxweyna. Mayland iyo Raxweyn labay kala tahay. Digil iyo Mirifluhu waa dad degan dhulkan Mayland, laakiin Mayland cid walboo may ku hadasha, Daaroodaa ku hadli kara, Diraa ku hadli karta, Digil iyo Miriflaa ku hadli kara, Danwadaagaa ku hadli kara, Hawiyaa ku hadli kara. Mayland adduunyadana dhulku waa lagu wada noolaadaa dad kala duwan, laakiin macnihii sida maxaaga Soomaalida o dhan ay ugu hadasho oo kale mayga Soomaaliya, maadaama dastuurkeeda may, taasaa shaqayn kartaa, taasaan hadda ka shaqaysiinaynaa. Laakiin as a Mayland Raxweyn besay ku kooban tahay kuma qabsan karna Soomaaliya. Raxweyn iyo may labay kala tahay. May waa luuqad, maxaana waa luuqad. Daarood iyo maxaa labay kala yihiin, Hawiye iyo maxaa labay kala yihiin, Dir iyo maxaa labay kala yihiin. Si la mid ah, ma arkaysa, macnihii may iyo Raxweyn labay kala yihiin. Raxweyn waxaa jira may aan shaqo ku lahayn, maba yaqaanaanba. Ilaa iyo gaari waa dadka idaacadda Yemen dhegaysta ee buurahaasi ku xidhan, Raxweyn badanaa ku maqan meesha degan 100 sano, 50 sano, may maba yaqaanaanba, turjubaan ay u baahan yihiin. Waa Raxweyn, laakiin Raxweyn Shiinees ku hadlaayaa jira, Raxweyn Maraykan ku hadla, Ingiriis ku hadlaayaa jira, Raxweyn Jarmal ku hadlaayaa jira, af Soomaali baan aqoonin. Marka ma waxaad dhihi kartaa waa may? No, Mayland as a land, as a nation inaan uga shaqaysiino, laakiin Raxweyn keligeed a may ah, no. Falsafadaasaan diidannahay. Adna sidoo kale Jareerweyne ma kuu shaqaynayso. Yaa marka hor taagan siyaasadda beelahan kala duwan oo hadda aan sheegay? Sheegow Shabeello u dhashay, hooyadiis waa Shiidle Soomaan haa. Yaa hor taagan? Niman siyaasiyiin oo ka tirsan Shiidle ayaa dhuunta u galay beelahan, ama igu soo caaya ama igu soo jeclaada ama igu naca. Soomaalida ma og tahay? Waxaan rabaa sababtaan u kala dhigayo waxay tahay Soomaali badan oo Jabuuti inaga daawanaysa ku dhowaad hadda, macnihii kanaalkan waxaa daawanaya ilaa iyo 18,000 oo qofood ku dhowaad. Kanaalkan 100 baa daawanaysa, kan waxaa daawanaysa 400. Waxaan rabaa Soomaalidu marka ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Soomaali Galbeed, macnihii ilaa iyo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, Banaadir, macnihii waxbaa ishuwan. Jareerweyne unbaa la iska dhahaa. Waxaa laga yaabaa nin tintiisa adag tahay inay Jareerweyne u maleeyaan Soomaalida qaar, ay ku qaldamaan oo hadhowdii wiishka uu ku yeero oo beel adag uu ka dhashay. Sidaasi way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego laga bilaabo maantay, war dadkan iskuma dhex jiraan, qabiilaad waaye. Adinkana waa inaad sidaa dhahdaan: Shabeelle, Shiidle, Mashunguli, ma arkayse, macnihii yacni Kaboole. Sidaasi sida Soomaalida qabiil qabiil ay u degan tahay una xisaabtanto, sidaasaa wax ku qabsan kartaan. Maanta haddii la yidhahdo Jareerweynaa soo weerartamay iyo haddii la yidhaahdo qabiilka reer Shabeelle ayaa weerar soo qaaday, isma leh. Reer Shabeelle qabiil waayo, tixgelinuu leeyahay gudaha Soomaaliya.
Laakiin haddaad tihi Jareer Weyne, ah, Jareer Weyne yaa waay, Jareer Weyne hus. Qodobkan waa kaaga faa'iideeyey. Haddii aa qaadatid qaado, haddaa xumaan u qaadato xumaanta u qaado, haddaa wanaag u qaato wanaag u qaado. Runta ma rabtaan qabiilaadkan aan sheegayow? Shacab fiican baad leedihiin, siyaasiyiin fiican waad leedihiin, laakiin siyaasiyiinta qaar ka mida Shiidle oo ma arkaysa Hawiye siyaasadiina la hoos galay. Adinku Hawiyena ma tihiin, Daaroodna ma tihiin, Raxaweyna ma tihiin, Dirna ma tihiin, qabiilaadka Soomaaliyeed oo gooni u taagan baa tihiin. Siyaasadiini siyaasiyiinta siyaasadiini Hawiye hoos geeyey iska qabta kana soo dhex saara. Haddaydan ka soo saarin, Soomaalina way idinku diraayaan. Maxay idinkugu diraayaan? Magaca Jareer Weynaaba idin daraa, adinkaaba dad dulminaya. Markaas ninaan kugu qabiil ahayn haddaad tiri anuu iga tirsan yahay, waa dulmisay. Sidoo kale macnihii hadhowdii waa lagu adeegsan doonaa, sida hadda Sheegow uu diiday ee loo dilayba. Orod Raxweyn noo weeraraa lagu yidhi, orod Raxweyn cay, orod Raxweyn noo kala soo kala saarsaar. Waad aaday, ma lagugu dirin miya? Dad aan ishaysanin, kuu soo socon, aad macnihi dagaal kugula jirin, laga yaabo inay kuusoo gurman lahaayeen ama ay kuusoo ducayn lahaayeen ugu yaraan. Marka caqligiina gadaal ha u shaqeeyo. Cid sidaasi runta idinkugu sheegtaana ilaa hadda gudihiina ma aynan arag. Cabdifatax Qaasin aawe? Sheegow ma dhintay? Ma la dilay? Qaasin aawe, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga? Ceymoy aawe? Daabasuusow aawe? Daa'uud Aweys aawe, wasiirka warfaafinta? Maxamadadaa kugu yar. Firi, haddii qabiil aad la timaadid, qabiilaadka qaaraad ka xildhibaana badan tahay ogow, ka wasiir badan tahay ogow. Ogow, laakiin hadda awooddaada ma muuqato. Siyaasiyiintan marka waa inaa iska qabataan. Idaacaddaa taagantihin hadda waxaad leedihin niman jareera ayaa xaqeenna ku fadhiya. Ha dhihin saas. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel oo laftaasi ka soo jeeda. War annaga hadda Aadan Madoobe hadduuna dhibaateeyo ma ka gambannaa? Aadan Madoobe nin hadamaa tahay, niyo hadama xataa waxumay sidaan leenahay, shirmoogaa tahay. Lafta Gareen hadday qaraaraato qadiyadda uu meel macnihi naga ridi maago, annaga ma rabna jawaan madaxgeliskii 92-dii. Waxaan leenahay hariinaa tahay, hariinka hoon iyo waraasilo waaye, 13 dhig waaye, kaa xishoon mayno. Idimoolaa tahay, idimoodola shan dhig waaye, lafta aa ka dhalatay aan kugu dacweynayna ayaan leenahay. This is the reality. Markay arrinta xumaato waa in sidaas aa u xisaabtantaa. Laakiin siyaasi Jareerweyne ay hor taagan, ma asagaa ku og? Midda kale, ninka Jareerweyne haddaad tirahdid, hadduu rabo gabar jileec uu guursanaa, maba ku aqaano kuley. Uba kaasii xanaaq hadduu rabo. Waxaan idinkula dardaarmaya, qodobkan waa ka gudbaya. Beel Jareerweyne meel ay ku taallo iyo meel ay degan tahay ma jirto Soomaaliya. Haddii beel Jareerweyne waddan ay noqonayso qaaradda Afrika, waxay dhihi lahaayeen waxaan nahay beesha Jareerweyne, qaaradda Jareerweynaha ay dhihi lahaayeen. Sidaas uma shaqeeya systemka adduunka maanta. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas uma shaqeeyo. Ii sheeg qabiil Soomaaliyeed oo macnihii laysku dhiftay aan ahayn magaca aa qaadateen. Yaa idinka xoog badan? Yaa idinka karti badan? Yaa idinka geesisan? Dadka markay dagaalamayaan bururaaya, soo ma tihin? Laakiin disorganitiga maxaa keenay? Waxaa keenay qabiilnimadaada la imow. Nimankaa siyaasiyiintaa iska qabta. Sida aniga runta aan idin ugu sheegayo ugu sheega. Idaacaddaa soo istaagin, ha dhihin wallahi siyaasiyiin Jareerweyne aan haysta. Wax Jareerweyne maba jiraan be, maba jiraba. No, there is no Jareerweyne, there is only clan in Somalia. Adduunkana clanuu xisaabaa Soomaaliya. Macnihii charterkana clanaa ku qoran. Charterka waxaa ku qoran Daarood intuu u kala baxaa. Daarood ahaa wuxuu u kala baxayaa Kablalax oo sii kala macnihi baxaaya Harti iyo Absame iyo Facayo iyo Mareexaan oo sade ah. Waa intaas dee, Daarood kale ma jiro. Gelimays dheh, ma arkaysa, Bahalla dheh, waxaasi macnihii adiga waay, Dhulbahanta dheh, Warsangeli dheh, waxaas Daarood waay. Raxaweyn 14 qabiil oo Digil ah iyo ma arkaysa macnihii 23 qabiil oo Mirifle ah. Intaas isu geey, 37 qabiil, 40 ay ku dhow yihiin Soomaa. 37 qabiil oo qabiil walba magaciisa la yaqaano waayo. Diraa kuu soo hartay afar waayo: Surre, Madaluug, ma arkaysa macnihii Isaaq, waa la kala yaqaanaa. Magacyo qabiilaa qoran ee ma qorna koox koox ma qorna. Markaas sida adiga aad wax u sawiraysid koox waayo. Hawiye maxaa qoran? Hawiyaha oo dhan 16 qabiil iyo toddoba ma ka badna. Maxaa qoran? Abgaal, Habargidir, Duduble, Shiiqaal, qaarkood macnihi martiba ha noqdaan ama ha yimaadaan shalay, Murusade, Xawaadle, Daarood waa helida asalkooda. Hadda koontada sida lagu wax lagu qaato, Mobleen, macnihi Hilibi, wacdaan la wada laan, deegaanka ha kala duwanaado. Ma arkayse macnihii Gobaad iyo dadkay ka dhalatay boon waayaa la yidhi kuwaas. Cc aa lagu laayay, Calimahdiyaa ka qabtayba, waad ogtihiin. Ma arkayse macnihii markii dambena Nuux Maxamuud Saleebaanaba laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Galgala Nuux Maxamuud Saleebaanaba waaba la dilcay, waa la qarameeyey. Ma fahmaysaa? Yani wax la yaqaano waay. Xataa macnihii dadka isku koontada aad tihiin, macnihii Qalinshub, Banaadiriga la leeyahay, Bandhawow, Dhabarweyne, Shaanshi, ma arkayse macnihii qabiilaad waayo. Duruqbe, ma arkayse inta u soo noqo, Baajuun inta u soo noqo, Muuse Dheri inta u soo noqo, Tumaal inta u soo noqo, macnihi Annaas, Gabooye, MD ama Madhibaan, qofba macnihi wuxuu rabaa ugu yar waa qabiilaad. Waxaasoo dhan macnihi Carab Saalax, dadka isku koontada aad tihiin qabiilaad waayo. Marka Jareer Weyne ma jiro. Adinka marka ha isdulminina, dadna ha dulminina. Adinka waa dulmantihiin, adinku waa dulmantihiin. See ku keentay Jawhar oo macnihii lo lagu sii daynaayo beeraha Shabeellada Dhexe in Xasan Sheekh Maxamuud ayaan askari u ahay aad tiraahdid oo Caws Weyne iyo aa ku dhimatid Ceel Dheer iyo Mareer Gur? Se waa qaldan tahay. Waa sida wiilka Raxweyn uu u qaldan yahay, ninka Shabeellada Hoose isbaara loo dhiganayo, haddana dhahayo Caws Weynaan ku dhimanaya, kii duulaan ku soo qaaday hooyadiisaan waardiyeynaya oo beertiisi soo weeraray oo habeen iyo maalin aan ka hadlayno waay. Hornimayow, cidna idinkama af badna. Shabeellow, Makanow, Shiidlow, Mashuunguliyow, dadku ma aydan duulin, laakiin waa laydin soo adeegsaday. Dulmiga idinkoo dulman, dulmiga kale aad samaynaysaan joojiya. Qoomna waxaa weeye, ma arkaysa macnii Ilaahay dulli kama qaado. Ilaa nimayow, cid idinka xoog badan ma leh, cid idinka tira badan ma leh. Hawiyaha la sheegaayaba haddii Shiidle iyo Shabeelle iyo Makane iyo bannaankaas ka istaagaan, yaa awalba Raxaweyn ay ku guuri jireen. Raxaweyn xagga ay ka istaagto, minority-ga Soomaaliya iyagay noqon. Wallaahi annaas iyo Madhibaan iyaga ka hoos maraya, I tell you. Sacad awalba weli weli waa qaarna Daarooda nahay dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Kab kab weeye. Ereyga Harti waa af may. Harti Abgaal haddaa maqashay, macnihi nin Abgaal maxay u dhihi waayeen? Harta waa naagta ninkeeda mayga nine Harti ay dhahdaa. Hiraab af may waay, af maxaaga subax waay. Hira qoys Raxweyn oo soo guuray waay dadkan, haddaan runta kuu sheego. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn diin ka tagtayna Yuhuud ay ka daran yihiin. Raxweynta hadda diinaa celisa. Hadday diin ka tagaan, Ilaahay ma ahna wax kaloo celin kara male. Anay runtaan kuu sheegaya, fulay anaa ugu fulaysan Soomaaliya, lakin waxaan kuu sheegayaa Raxweyn hadday dagaal gasho, Talyaaniga wuxuu yidhi: "Nuna battaglione non è paura perché ha mangiato spinato con macni polenta." Nuna battaglione, waayo markii lala dagaalamayo Eritreyaanku macni Raxweyn qaaday. Nuna battaglione, Raxweyn ma cabsato, non ha paura, ma cabsato yidhi. Perché maxaa yeelay ha mangiato polenta, soor bay con waxay ku cuntay, ma arkaysa macnii spinat kablay soor ku cuntay uu yidhi. Waa runtii, because aniga awowgayaan ogahay, awoyaashaydii markay dagaalamayaan safsaf intay godad qotaan, godadka lugaha ay gashadaan, markay hubka aan imaan oo macnihii rasaasta midi shaf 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 ay isku dili jireen. Dagaalkooda saasuu ahaa. Saf macnihii safkan godaday qodanayaan, lugaha la gashanayo ilaa halaas, safkaana godada la safka cadowga ah godadkaan ay galayaan qof iyo qof sidoo kale. Marka haye, kow, laba, saddex, fash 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 fash. Ani awowayaashay saasay ku dagaalami jireen haddaan ahay Digil iyo Mirifle. Taariikhda macnihii waa hayaa. Annaga dadkaasaan nahay. Marka Raxaweyntii soo guurtay oo macnihii Harti subax iyo galab iyo casir iyo macnihii afkii mayga wadata oo diin ka tagtay waay. Marka Yuhuud bay ka daran yihiin. Hadda waxaan leenahay Raxweynay, diintiina haysta, waa idin baryayna walaalayaalow, diinta ka tegina. Raxweyn hadday diin ka tagto, hadhahadhaa waay halka hadhahadhaa noqona waaye. Qodobkaasi waan ka gudbay. Waxaan leeyahay qabiilaadkiina sheegta Jareer Weyne laga bilaabo maanta koroo saara shanta qaarood meel walba joogtaan, baraha bulshada kacdoon sameeya, qabiilaadkiina isu abaabula, qabiilnimo macnii xaqiina u dhacsada, siyaasiyiinta idin hor joogtana iska horleexiya. Sheegowna ma arkaysa hadduu dhintay kuwa hadda jooga macnihii soo badbaadiya, qabiilnimo kusoo badbaadiya. Soomaaliya qabiil baa laga qoraa iyo awood. TikTokga oo 20,000 ku dhowaad ay daawanayaan, haddii uu go'o ma arkaysa waa kusoo noqon doonaa bacdama Xamse Cabdi Barre Xasan iyo Lafta Gareen iyo Xasan wixii dhex maray aan rabo inaan ma arkaysa meeshaan ka sharaxo. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan u sheego dadka ma arkayse macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation sida tooska ugu xiran inaan ma arkayse macnihii taasi u caddeeyaan rabaa insha Allahu tacaala. Waana u caddeeyey waayo wax yar ii dulqaata. Ma arkayse qodobka aan gelaynaa sida waabirku u cad yahay insha Allahu tacaala. Ha waay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.